Wacana wanaagsan idilaanti madaawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka telefishinka SBC. Waxaad noo soo codsanaysaa hadduu Alla hodol ogolaado anigoo Nafise Cabdilaahi Qorna. Qodobadeena warka caalamka ugu waaweyna waxaa kamid ah: Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo sheegay in hadalka wasiir Koore aan waxba ka bedeli karin xeerka horyaala golaha. Ciidanka madaxtooyada Koonfur Galbeed oo howlgal ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Baay. Shacabka magaalada Hargeysa oo aragtidooda ka dhiibtay furista ururada siyaasadda Somaliland. Taliyaha cusub ee booliska magaalada Beledweyne oo xilkii kala wareegay taliyihii hore. Qodobadaasi kuwa kale aad ku daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadar xaysiisa. Iminkana warkii oo fisan. Ciidanka madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa howlgallo ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Baay, siduu warkaasi inugu sheegay waryaheena Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan.
Howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ayaa waxaa laga fuliyey tuulooyin hoos yimaada degmada Baydhabo oo 25 kilomitir u jirta. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey ciidanka ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana howlgalkan laga fuliyey ilaa shan tuulo, waxayna ay kala yihiin Ceeldoon, Yaaqle, Saydheelow iyo Maguuto oo markii dambe howlgalka lagu soo gabagabeeyey. Waxaana howlgalkan horkacay taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isxaaq Cabdi Isaaq iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali iyo agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Bandhow, waxayna sheegeen in ay guulo kasoo hooyeen howlgalkii ay maanta ka sameeyeen meel 25 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo.
Qorshaysangaha ka deerni meelanjarta Baydhabo 30 kilomitir oo leeraw Maguurta reer maalan nimankii nabadiidka meella maylaraa inay ku dhuumalaysadaan ninshay dadka ka dhibaateeyaan. Ilaahay noo guulay, wayba gacanta ka dhignay. Maylaraa USA kan isiinba arga haytan miidyeyntiyaala maylaraa USA hubja yusuba ha qobane oo maylaraa la khaariji, maylaraa USA kena maxaabiiska wedna maxaabiisaan wedna sun. Maylaraa ilaahay noo guulay, falilaahi alxamdu. Waay waa in sheegana shacabkan ku nool deegaanadan maylaraa USA Saydheelow waa in sheega sidaa nin la shaqeeya, nin la shaqeeya, shacabkan nin la shaqeey ma ku guulaysada fan haddii shacabka nin la shaqeey. Nimankan xogtii oo hayni inay onta ku dhuumalaysadaano dadkana ka dhibaataana nin sheegi. Maylaraa ilaahayna noo guulay. Maylaraa USA wayba siin sheegane meel walba Koonfur Galbeed kamid oo isin ku sugunti masiin ku iraan dad ma ka dhibaatay doontaan haddii Ilaahay er oo Ilaahay er dad ma ka dhibaatay doontaan. Gacan biraa siin ka qobadaan, geedki gallanga siin la galaan, maylaraa geeday siin haluulitaan, siin la haluulidaan, eelki biika dhantaan siin kala dhamaano noon un isin waa iska daba shaawsadii wali hata kadib ah way siin sheegane hal wadi siin furo in isin has dhiibtaan ummatinka mid naqataan.
Maguurtaan joognaa, waxaan soo marnay tuulooyin fara badan sida Saydheelo, Yaaqle, Ceeldoon iyo tuulooyin fara badan aan soo marnay. Ugu dambeyn, sidaan Shabaabku baacsanayn howlgalkii aan usoo baahnay Shabaab, waxaan isku helnay tuulo la yidhaahdo Maguurto oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta Baydhabo. Sida Madaxweyne Cabdicasiis uu amarkiisa ahaa in kooxda nabadiidka Al-Shabaab meel walba ay joogaan lagu baacsado, howlgallada ka socda Koonfur Galbeedna la dardargeliyey ayuu qorsheena ahaa. Saakay ku soo baxnay. Sidaad arkaysaan, halkan waxaa yaala mid ka mid ah kooxda nabadiidka Shabaab oo caadaystay daadinta dhiig.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur, isagoona ka warbixiyey howlgalladii ay maanta ka sameeyeen duleedka degmada Baydhabo.
Ya sababay intii ununta koyno geekuna may leerahay Al-Shabaab laga qobolo una aragna ilaahanka mahadnagaana taliyameeday iyo taliyaalka kale Ibdili Isaagsay kumid ayin Isaagnagis kumid ay ciidanka mahadnage. Howlgalkan geeka eedan bilaaran tuulooyin badan ha marni, Eeldoon ha marni, Yaaqli ha marni, Saydheeloo ha mari. Marka anka mahadnagaana howlgalkaas oo bileerano geeka laka bacsadahay nimanka nabadiidka haayeen. Marka ciidan mahadsanyin ciidamada geesiyaalka ee madaxweynehina sharafta leen usiin ciidan mahadsanyi oo ciidamada markaas dhiirigeliyow oo garab surun oo hiil iyo hoobla garab surunyi ciidanka kama hadnagaana. Marka lankasta fadhiga ku kohoy Shabaab hoobana ninkana ninin surugna wasiir, xildhibaan, shacab inaysa shaqayna, xukuumadda inaysa shaqayna, Shabaab may ku guulaysado. Laakiin haddii unu iska hirigna maaha.
Dhibaataduna nii habsati, dulmiguna nii habsadi, sharaf darada iyo karaamaduna nii dhiidi, Shabaab isku qaado korna un iska hirigna. Shan qofu hal qofa goriweeyo waa wal cajiib hal qofa goriweeyo halkaas qofa markan tuuladiidan haysada maamule haddii geedkaa gobol waa ko wala gobol shan qof yaa oo Shabaab eh afar gori ma wadad, hal koo gori aakee wadad oo booshishay wadad beentada dadka ka haysadaan. Marka Shabaabow.
Gobolka Baay ayaa waxaa maalmahan ka socda howlgallo lagu xaqiijinayo amniga oo ay wadaan ciidanka qaybahooda kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay in hadalka wasiir Koore aan waxba ka bedeli karin xeerka horyaala golaha. Siduu warkaasi inugu sii faahfaahinaya wariyaheena Warsame Lacdheere.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka hadlayay fadhigii maanta mudanayaasha Aqalka Wakiilada Somaliland wuxuu sheegay in mudanayaasha Aqalka Wakiilada Somaliland aanay ku kala aragti duwaneyn furista ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland, wuxuuna baaq u diray xildhibaanaha aan kasoo qaybgelin fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana shir jaraa'id ku qabtay xayndaabka Aqalka Wakiilada Somaliland. Wuxuuna intaasi ku daray in sharciyada Golaha Wakiilada Somaliland loo marayo xeerka furista ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku soo celiyey Golaha Wakiilada Somaliland. Wuxuuna intaasi sii raaciyey in hadalkii wasiirka warfaafinta maalnimadii shalayd kasoo yeedhay aanu saameyn sharci ku yeelan doonin Golaha Wakiilada Somaliland.
Laguma xalliyo dhibaatada golaha in debad laga hadlo iyo in saxaafad laga hadlo. Waxaa lagu xalliyaa wixii lagu kala aragti duwanaado in ciddii xaq u leh, cid xuquuq lehna cid ka qaadi kartaa ma jirto hadday la talin sharci tahay. Ciddii dacwad ka qabtaana waxaa jira maraajic aynu u noqonno oo hawshaa iyadaa iyadana lagu xalliyo. Marka waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada mar walba inaynu shuruucda dalka ilaalino. Waa marka koowaad. Marka labaad, sida saxaafadda lala wareegayo, ma jirto cid golahan ka tirsan oo isku haysta ururo ha la furo iyo yaan la furin. Waxaa la isku hayaa procedureskii iyo habraacyadii sharci aan u marro wax kasta oo golaha yimaada iyo u mari mayno, labadaasaa la isku hayaa. Waxaanan aaminsanahay qof walba wuxuu sanka kaga tollaan doonaa inuu sharciga raaco. Wax gaara oo anigu ka guddoomiye ahaan iyo xubnaha shir guddoonka oo aanu wada fadhinay hadda Siciid dibadda nooga baxay aanu isku waafaqsannahay in la ilaaliyo golaha iyo midnimadiisa iyo howlgudashadiisa. Xeerarkii naloo soo gudbiyey madaxweynuhu waa kuwaas, waa cadyihiin, saxaafaddana waa u qaybinaynaa koobiyadooda. Talabixintii sharci way caddahay, waana u qaybinaynaa saxaafadda. Mooshinkii la keenay talabixintiisi way caddahay, saxaafaddana waa u qaybinaynaa. Wixii ka dambeeya oo xeerku ay ahayd in cod loo qaado, kala maqnaansho cod lagu qaadi maayo. Waxaa si wada jir ah isugu imanaya oo ka wada hadlaya mudanayaasha golaha. Arrintuna ma taagna in ururo la furo iyo inaan la furin. Ururada furistooda sharci baa jideeya, sharcigaana loo maraya. Xeerka madaxweynuhu soo celiyey xuquuq dastuuriya uu leeyahay weeye, hab baana loo raacaya. Xeer kasta oo madaxweynaha ka soo noqdana waa in golaha la hor keenaa, dabadeedna ay goluhu cod ama ku diidaan ama ku aqbalaan. Markaasuu ka dhalan karaa xukun uu ka dhalan karaa. Laakiin qof ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo xubin baarlamaan ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, haddaan anigu halkaa istaago oo aan shir jaraa'id qabto, wax saamayn sharci ah oo ay yeelanaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxa saamayn sharci yeelanaysa wixii goluhu isku raaco ama isku diido baa waxay yeelanaysaa, maxaan dhahdaayey, ictibaar qaanuuniya yeelanaysa. Marka mudanayaal, anoo intiina joogta uga mahadnaqaya, waxaan rajaynayaa inta kalena inay sharciga usoo noqdaan oo aanay dhicin in cid kastoo dabada ka riixaysa aanay golaha ku waxyeelayn oo berri toole sabtidaa la sugaya, miisaaniyaddii baa la sugaya. Haddii golaha loo qaabeeyo in maantana qola ka baxdo, berrina qola ka baxdo, golahu uusan shaqaynin, waxay noqonaysaa duulaan lagu soo qaaday hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalka lagu soo qaaday. Cidda ka dambaysaana karis xun iyaduna ku waxla. Waxaan u malaynayaa inaanay cid gaara hawshaasi aanay saamayn doonin. Waa inoo xidhan yahay goluhu, wixii golaha dhexdiisa dhib yaallana iyagaa ka wada hadlaya. Aad baad umahadsan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliyaha cusub ee booliska magaalada Beledweyne ayaa xilkii kala wareegay taliyihii hore. Siduu warkaasi inagu sii faahfaahinayo wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Taliyaha cusub ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege, ayaa maanta si rasmi ah xilka kala wareegay taliyihii hore ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Qorsheela. Xafladan xil wareejinta oo ka dhacday xarunta saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jati Cismaan, taliyaha qaybta booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Hirshabeelle, Korneel Xasan Kaafi Maxamed Ibraahim, kuwaas oo goobjoog ka ah hanaanka ay u dhaceysay xafladda xilwareejinta ah. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay taliyii hore ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Qoorsheel, waxa uuna sheegay in uu la shaqeyn doono taliyaha cusuba.
Waxaana diyaar u ahay waajibaadkii aanay isaarnay maanta inuu ku wareegay laba xidigle Maxamuud Xuseen Maxamed Duurdege. Waxaana diyaar u sii ahay inaa waajibaadkayga shaqo sii qabsado oon dhahayn xilka waa laga qaadee waa iska nasana, oon diyaar u ahay waajibaadkayga shaqo inaan qaybsado, haddii howlgal tahay, haddii operation tahay, haddii hega tahay, oo diyaar u ahay. Marka tali waan ku soo dhaweynaa, kaamatiga waan kula joogaa, waxaa u baahataa ay diri kartaa wixii saacaddan ka dambeeyo, waana mahadsantii waan kugu.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jati Cismaan, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, iyagoona dardaaran u jeediyey taliyaha cusub ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne.
Anoo u mahad celinaya taliyihii hore saldhigga iyo saraakiishii soo shaqaysayba. Taliyaha cusubow, qof hadduu xil qabto saddex shay buu mid ku sifoobaa: inuu meeshuu jooga garaafkiisa hoos u dhaco oo meeshuu ka qabtay ou hoos uga dhaco, inuu meeshiisa ku hayo, iyo inuu wax soo kordhiyo. Labada kalena ma anfacda. Inaad wax soo kordhisaan kaa rabnaa, mabana anfacda labada kale.
Sheel ula shaqaynayseen, Maxamed Maxamuud Roble ula shaqaynayseen, sidaas iyo si ka sii wanaagsan u shaqaysaan. Waxaan ognahay duruufaha aad ku shaqayseen adinkoo gaadiid lahayn, nolosha waxay tahay ognahay, duruufo badan ay iska jiraan, meel baahida ciidanka haba yaraatee loo ciirsanayo aanay jirin, inuu taliyaha saldhigga ku soo shaqeeyey, adinkana aad kula shaqayseen.
Ugu dambeyntii taliyaha cusub ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Duurdege, ayaa sheegay inuu si weyn ula shaqeyni doono maamulka, isagoona u mahadceliyey taliyihii xilka kaga horreeyey.
Dhibaatada maxaa keenay? See looga bixi karaa? Waxaasoo dhan si dhaba aan u gudagalo, shaqadiina aan u bilaabo. Aniga sida ogtihiin waxaa ka imid talisa ciidanka booliiska Soomaaliya, saldhigga booliiska Beledweyne lagama waayan sargaal la magacaabo. Way joogaan ayagoo wax qaban karo, sharaf loo fiicanoo haddaba soo shaqey, horan u soo shaqey, laakiin waxaa laydiga rabaa cudurkii jiri jiray inuuna askarta noqon ee shaqo la yaqaano ee ummaddaasaa u dhalateen looga soo dhalaalaa inay timaado. Waxaan kaloo rabaa inuu mahad celiyo madaxdii heerka kala duwan laheyd ee ka soo qayb qaadatay ina meeshaa laga magacaabay, heer taliyaal ilaa heer madaxweyne. Ammaantii mudan yihiin iyo mahaddi mudan yihiin oo ah inay fursad ii siiyeen.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayaa sharci darro ku tilmaamay fadhigii maanta ee aqalka wakiilada Somaliland. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinay wariyaheena Warsame Lacdheere.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Mira Faarax Gire, oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka wakiilada Somaliland, wuxuu sharci darro ku tilmaamay fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, wuxuuna sheegay inuu fadhigaasi sharciga baalmarsanaa, islamarkaana uu ku furmay tiro ka yar intii loo baahnaa. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ku guuldaraystay dhexdhexaad inuu ka waday mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo fadhigani ku kala aragti duwanaa, wuxuuna intaasi ku daray inay sharciga baalmarsan tahay in xarunta baarlamaanka Somaliland ay soo buuxdhaafiyaan ciidamo aanay dalbin shirgudoonka aqalka wakiilada Somaliland.
Saaka golaha waxaan u yimid markaan ogaaday xeerka iyo howlaha taagan iyo kala aragtiduwanasha xildhibaanada, oo runtii in la kala aragti duwanaada waa arrin iska sunno ah, laakiin waxay u baahan tahay de nidaam, waxay u baahan tahay qorshe. Arrintaa inaan ka howlgalo ka wadeeyaan saaka golaha u imi, waanu sararashukiisha guddoonka, guddoomiyaasha labada guddoomiye, guddoomiyaha golaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labaadba, arrintaa inaan ka wada hadallo. Waxaan isku daynay, waan isku dayay in arrintaa inaan wax ka qabto, kusas ka bilaabo wada hadal. Waxaan u yeedhay qaar ka mid ah aniga xildhibaan gudoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaanada labadii dhinac waday. Runtii Waxaana jeclaystay inaanu arrintaa maanta dib u dhiganno, howlaha kale noo yaalan aanu qabsanno. Arrintaasaan ku talagalay. Xildhibaan Maxamed Xasan iyo Xildhibaan Mukhtaar Maydhan oo labada dhinac aan halkan ugu yeedhan, Cali Xaamud. Arrintaasaan rabay inaan guddoomiyahana ku qanciyo, maadaama xildhibaanada majority-gii goluhu uu dabadda istaagay oo aanu golaha soo gelin. Arrintaa inaanu xal ka gaadhno ayaan runtii anugu u galay. Waan ka wada hadalnay guddoomiyaha. Xildhibaanada labadiina markay tageen, runtii markay golaha soo geli waayeen, haddana way hadleen. Hadalkaa shirkaa jira dambana runtii maan jeclaysan oo inay golahana soo geli waayaan, haddana hadal kala raaciyaan xoogaa maan jeclaysan. Hase yeeshee anigoo raba in arrintaa inaan ku waxaan ku talagalay inaan ku qanciyo guddoomiyaha arrintaa maanta, maadaama golihii intii badneed maqan tahay, sida sharcigu dhigayana qodobka 45aad ee dastuurka farqadiisa labaad ay tahay in koorumku buuxo. Waxaan runtii jeclaystay in arrintaa inaan ku qanciyo guddoonka. Dadaal badan aniga guddoon labaad waanu gallay, arrintaasi may dhicin. Dabadeedna shirki saasuu noogu furmay, shirkigii guddoomiyuhu ku furay. Markaan dareemay shirkigii guddoomiyuhu furay, waan u arkeeyey in aanay maslaxadda si soo dhaweynta labada dhinac aanay sax ku ahayn. Anugu runtii waan soo baxay. Waxaan markaa rabaa, khaladaad badan baa maanta golaha ka dhacay. Waxaa ka mid a ciidan aanaan dalban shir guddoonku in loo yeeraa waa khalad. Arrintaa ma soo dhaweynaya, runtii waa ka xumahay. Shir guddoonka isaga ciidanka u baahan. Waxaan kaloo aanan raalli ka ahayn oo u arkaa in arrin sax khalad ay tahay, waana dastuurka sax ku qodobka 45aad farqadiisa labaad. Dastuurka wuxuu qorayaa kalfadhi kasta oo furmaya inuu noqdo kala badi wax ka badan. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa oo sharcigu qabaa, dastuurku qabaa, inaanay fadhigaa maanta aanu ahayn mid sharci ah. Waxaan soo jeedinayaa hal iminkana aan bilaabay in la sameeyo guddiyo labada dhinaca, guddoonkana aan ka wada hadli doonaa inaan golaha soo jeedino, inaan isu soo dhaweyn, inaan ka shaqayn doono insha Allah. Waxaana rabaa inaan shacabka gaadhsiiyo dhegahooda. Waa golo siyaasadeed, dabcan muranka iyo buuq waa iska iman karaa, laakiin waxaan u sheegayaa rag mas'uuliyadda ku filan baa jooga. Waanu iska xilqaabaynaa, aad iyo aad baanu iska xilqaabaynaa runtii. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baa umahadsantihiin. Ujeeddadaan leeyahay waxa weye, wixii maanta dhacayna waan ka xunnahay, shacabkana waa ka raali gelinaynaa, dibna u dhici mayso. Waxaanu noo samayn doonaa xildhibaanada laba dhinac aan guddiyo u abuuro si aanu uga baxno fowdadan oo la isku soo dhawaado.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland ayaa qoysas danyara u qaybisay sholadaho ay wax ku karsadaan. Siduu warkaasi nagu sii eegay waryaheena Cabdicasiis Haybe.
Qoysaskan oo ah dadka danyarta ee ku nool magaalada Qardho iyo kaamamka barakacyaasha duleedka magaalada Qardho ayaa Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland oo kaashanaysa hay-adda UNDP waxay u qaybisay 200 oo qoys baybigaasyada cuntada lagu kariyo, kuwaasoo awoodin inay gataan baybigaasyada cuntada lagu kariyo. Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland ayaa dadaalo dheeri ah ugu jirta sidii ay bulshada uga tanaasuli lahaayeen isticmaalka dhuxusha iyo xaabada. Wasaaradda ayaa qaybisa inta badan qalabkan, wacyigelinna ka samaysa guud ahaan deegaanada Puntland. Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Karkaar ee Puntland, Maxamed Muuse Maxamed, oo ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada qaybinta beebigaasyadaasi.
Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada ah iyo hay-adda UNDP oo ka gacan siinaysa mashruuca kan 200 oo xabo oo bibigasta ah oo ma garanaysaa dadka danyarta ah ee iyagu lacagtooda ay la bixi karaanoo halkii mar markay ka dhammaataba $9, $10 meelahaas ay tahay in loogu soo buuxinayo. Markii ugu horreysay oo hay-adda wasaaradda deegaanku ay qaybisay agabka lagu yaraynayo shidista dhuxusha iyo xaabada ma aha. Haddeerna waxa ay dadkii aan awoodi karin inay iibsadaan bibigaasta iyo qalabkeeda oo isku dhan bay waxay ka fikirtay inay ma garanaysaa ay u soo dhoweyso oo ay u keento ma garanaysaa wixii tabarteeda, iyadoo aan dadka danyarta oo magaalada degmada Qardho ku nool ayn 1% ka ahayn waxa wax la gaarsiinayo. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan Inay ka faa'iidaystaan dadku sida wanaagsan.
Gudoomiyaha haweenka degmada Qardho, Marwe Fayse Siciid Cali Axmed, oo madasha ka hadashay ayaa dhankeeda ku dheeraatay baahida loo qabay baybigaasyadan maanta loo qaybiyey dadka danyarta ah.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNDP iyo wasaaradda cimilada iyo duurjoogta. Waxaweeye barnaamij loo baahnaa baa maanta la keenay, weligoodna ay ku taxluuqeen sidii loo yareyn lahaa dhirtii la gubayey oo maalin walba lasoo jirayey. Dhuxushii baa la rabaa halkaa in lagu yareeyo. Waxaa kaloo looga faa'iideeyey dadkii danyarta ahaa oo aan awoodin in ay biibigaas isticmaalaan, maba haystaan lacagtii ay dab ku shidan lahaayeen, maxayba biibigaas iibsadaan. Dowladda hoose waxay mas-uuliyad iska saartay sidii ay usoo xuli lahayd dadkii ay khusaysay barnaamijkaas. Waxaa lasoo xulay dadkii shidanayay dhuxusha iyo xaabada. Dadkaasoo waxay ahaayeen dad danyar ah oo dadkii loo baahnaa ahaa, si cadaalad ah oo sinaan leh oo isjeclaysi lahayn.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, Maxamuud Maxamed Ciise, ayaa uga mahad celiyey wasaaradda iyo hay-adda baybigaasyadan ay maanta qaybinayeen. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ay dadka danyarta ah ay u baahnayeen, deegaanka iyo dadkana haddan ugu jirto in la qaybiyo baybigaasyada tan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda deegaanka iyo hay-adda UNDP oo barnaamijkan runtii taabagalka ah oo baahida weyn loo qabay, gaar ahaan degmada Qardho, ay uga faa'iidaysay inay siiyaan gaastii iyo digsigeeda yarkahay oo iswata, kuwaasoo runtii faa'iido badan aan rajaynayna inay u yihiin una noqon doonaan qoysaska danyarta ah ee ilaa iyo hadda ku dhiban isticmaalka dhuxusha iyo xaabada iyo barnaamijyada noocaas ah, deegaankiina si guud faa'iido u ah.
Dadkii ka faa'iidaystay baybigaasyadan ayaa u mahad celiyey wasaaradda deegaanka iyo hay-addii ka qayb qaadatay soo gaarsiinta dadkan iyo dhammaan cid kastaoo ka qayb qaadatay in la soo gaarsiiyo baybigaasyadaasi dadka danyarta ee Qardho. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Ka soo shaqaysay inta deegaanka ah kulliba waa uga mahad celinay dadka danyartaa, dadka biibigaasta u keenay. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Qoryaha, xaabada waxaanan goyn karin lacagtooda bay naga caawinaysaa.
Annagu waxa weeye aad baan ugu faraxnay bahashan. Waxaanu nahay reer baadiye, waxaanu nahay reer tuulo, xaabaanu shidan jirnay. Waxaa laga yaabaa intaanu xaabada ku maqannay in cashadu naga habsanto oo quraacdu naga habsanto oo intaanu wax xaqiiqinayno ama shidayno wax walba inay naga habsaamaan.
Ka soo shaqaysay qalabkan aanaan anagu awood karin awal, haddana Ilaahay noogu soo dhiibay dadka islaamka ah aanuna u baahnayn oo aad iyo aad iyo aad ugu baahnayn. Waxaanu leenahay waa idiin mahad celinaynaa, Ilaahay baana mahad iska leh.
Cabdicasiis Ibraahim, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Qardho.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa loo akhriyey qodobadii madaxweyne Biixi usoo celiyey xeerka furista ururada siyaasadda. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinay wariyaheena Warsame Lacdheere.
Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale ayaa mudanayaasha aqalkaasi u akhriyey qodobadii sharciyo ku soo celiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland xeer almar 14. Intaasi kadib golaha wakiilada Somaliland ayaa galay jawi hubanti la'aana, waxaana lasoo dhoobay ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland. Hadda waxaa golaha wakiilada Somaliland ku sugan taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale.
Qodobada soo jeedinta: Kow, muddada doorashada tooska ah ee xeer lamber 14/2021 waxay ka hor imanaysaa muddada doorashada madaxtooyada ee qorshaysan 13 November 2022. Qodobka sideedaad ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda waxa uu dhigayaa in ururada cusub la abuuri doono 6 bilood ka hor dhammaadka muddada shahaadada xisbinimo. Sidoo kale qodobkaasi waxa uu dhigayaa in xisbiyadu ay ka dhacdo muddada shahaadadu xisbinimo aanay geli karin doorashada madaxtooyada, wakiilada iyo deegaankaba, waxayna ahaanayaan xisbiyo kumeel gaadh ah ilaa inta laga qabanayo doorasho toos ah oo ay ku soo baxaan xisbiyo qaran. Haddaba muddada doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada xeer lamber 14 dhigayo in la qabto waxay ka hor imanaysaa oo meesha ka saaraysaa muddadii doorashada madaxtooyada oo ahaa doorasho dastuuriya oo u jideeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inay qabsoonto bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha, sida ku cad qodobka 83aad ee dastuurka, halka muddada liisanka xisbiyaduna oo ah 10 sano uu jideeyey xeer baarlamaan. Midna xeer baarlamaan baa jideeyey, midna dastuur baa jideeyey, ayuu madaxweynuhu leeyahay. Sidaa daraadda waxaan soo jeedinayaa in muddada doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada iyo muddada liisanka xisbiyada ee ku xusan xeer 14/2021 la waafajiyo muddooyinka doorashada ee dastuuriga ah ee madaxtooyada, wakiilada iyo deegaanka, maadaama dastuurku dalku yahay xeerka ugu sarreeya xeerarka dalka, xeer kasta oo isaga waafaqsanayna uu noqonayo waxba kamara jiraan, sida ku cad qodobka 128 ee dastuurka. Laba, muddada doorashada tooska ee ururadu waxay ku beegmaysaa muddadii doorashada golaha guurtida oo qorshaysan May 2022. Waa qodobada madaxweynuhu u cuskanayo ku soo celiyey xeerka. Sida qorshaysan, doorashada golaha guurtidu waxay qabsoomaysaa hal sano kadib doorashada golaha wakiilada oo qabsoontay 31 May 2021. Muddadaasi waxay ku beegan tahay wakhtiga xeerka cusub ee xeer 14 uu dhigayo in la qabto doorashada tooska ah xisbiyada ururada. Haddaba muddada xeerkanu jidaynaya in la qabto doorashada tooska oo 6 bilood ka hor dhammaadka muddada liisanada xisbiyada oo ku beegan June 2021 waxay isku waqti noqonayaan doorashadii golaha guurtida, doorashadaas oo ah doorasho dastuuriya oo uu jideeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in muddada doorashada tooska ah ee xeerka ururada iyo asxaabta qaranka ay waafajisaan muddada doorashada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Hanaanka doorashada tooska xisbiyada ururada ma waafaqsana xeerka guud ee doorashooyinka 91 20 iyo 21. Qodobkan saddexaad ee isaguna, maxaan ku dhahday, madaxweynuhu ku soo samaynayo soo celintiisay ka mid tahay. Nidaamka xisbiyada ururada iyo ay ku soo baxaan ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer lambar 14/2021 wuxuu ku salaysan yahay doorasho toos ah oo heer gobol ah, waxaana uu xeerkanu dhigayaa in saddexda xisbiye urur ee doorashada tooska ka hela 20% codadka gobol kasta loo aqoonsanayo xisbi qaran, sida uu dhigayo qodobka 10aad ee xeerkan xeer 14/2021. Balse nidaamka xisbiyada ururada ku soo baxay ee xeerka guud ee doorashooyinka xeer lambar 91/2022 2020 waxa uu ku salaysan yahay doorashada golayaasha deegaanka ee heer degmo, waxaana uu xeerkaasi dhigayaa in xisbi urur kasta uu u gudbinayo komishanka doorashooyinka qaranka liiska musharaxiinta uga tartamaya doorashada golayaasha deegaanka, waxayna asxaabta iyo ururadu iyo deegaanku ku kala helayaan hadba saamiga codadka ay ka helaan degmooyinka, sida ku cad qodobka 80aad ee xeerka 91 20 20. Tan tooska ee ku qoranna waxa weeyaan heer gobol buu leeyahay madaxweynuhu, tan xeerkan ku qoranna wuxuu leeyahay waa degmo. Marka halkaana wuxuu leeyahay isma waafaqsana. Haddaba xeerka guud ee doorashooyinka xeer lambar 91/2020 ma dhigaayo hanaanka loo qabanayo doorashada tooska ah, shuruudaha musharaxiinta ee doorashada tooska ah ee xisbi ama urur looga baahan yahay, nidaamka codbixinta, tirada codbixinta, ku dhawaaqidda natiijada doorashada tooska ah, sidoo kale hanaanka xalinta khilaafaadka iyo dacwadaha doorashada tooska ah, iyo dhammaan qaybaha lagama maarmaanka u ah in lagu qabto doorasho toosa oo ay gelayaan xisbiyada iyo ururadu. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in nidaamka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada la waafajiyo xeerka guud ee doorashooyinka, maadaama nidaamka loo qabanaya doorashada noocaasi aanay ku jirin xeerarka guud ee doorashooyinka. Qodobka afraad ee madaxweynuhu ku soo celiyey waxaa ka mid ah waa qodobkan: doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada waa doorasho heer qaran. Qodobka 10aad ee xeerka 1420 ee xeerka waxa uu dhigayaa in saddexda xisbi urur ee doorashada tooska ku hela 20% codadka gobol kasta loo aqoonsanayo xisbi qaran. Haddaba nidaamka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada ma noqon karo mid ku salaysan heer gobol, balse waa inuu noqdaa doorasho si guud dalka oo dhan xisbiyada ururadu ugu tartamaan, doorashadaas oo ay tahay inay ka soo baxaan saddexda xisbi urur ee ugu codka badan dhammaan isugeynta codadka oo dhan, maadaama xisbiyada ururadu ay ku dhisan yihiin heer qaran, national level. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in hannaanka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada xeer lambar lagu saleeyo doorasho heer qaran ah.
Doorashadaas oo ay ku soo baxayaan saddex xisbi urur, halka codadka ugu badan laga dhiibanayo dalka oo dhan. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shacabka magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay furista ururada siyaasadda Somalilan. Siduu warkaasi mar kale aynugu sii eegayo wariyaheena Warsame Lacdheere.
Aad ba u taageersan ururada la furo. Runaantii xisbiga UCID iyo Wadani baynu hortaagay, isbeddel ba loo baahay.
Anugu waxaan taageersanahay inaan xisbiyada la furin, waayo dalkeennii baaba abaarsan oo waddooyinkan marna wad halkasin.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, Saleebaan Yuusuf Cali Karo, oo afka ka hadlay madaxweynaha Somalilan maalintii shalay, wuxuu sheegay inay furan yihiin asxaabta siyaasadda Somalilan, islamarkaana ay shacabka Somalilan u furan yihiin inay ururo furtaan. Arrintaasi waxaa beeniyey islamarkaana si adag uga hadlay xisbiyada mucaaradka Somalilan. Haddaba sidee u arkaan shacabka Somalilan Hargeysa ku dhaqan in la furo ururadaas iyo asxaabta siyaasadda Somalilan?
Anigu ma taageersana in doorasho dambe la furo, ururo dambe la furo, waana xaaraan.
Hadalkii shalay ka soo baxay wasiirka warfaafinta xalay aad baan u soo dhaweeynaa. Saddexdii maqaaxiyada horena waan ku xiiqnay, maqaaxiyo cusub baan u baahannahay. Marka waxaa le ninkii wax isla hayooba ciddaa dootidaha oo dee waa taa laynoo furay garoonkii. Marka waan soo dhaweynaa in ururada la furo.
Fikri ahaan in ururada la furo aad baan soo dhaweynayaa, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay wejiyo cusub baa loo baahan yahay, kuwana nagu bateen maadaama dhalinyar nahay siyaasadda aan doonayn inaan soo galno. Dee ururo fiican oo ma taqaannaa dalkana horumar kara insha Allah in lasoo furo, waan taageersanay in la furo ururada anugu.
Waanu ka soo horjeednaa, waayo waxaa ka horeysa doorashada madaxweynenimadu inay ka soo horeyso.
Anugu markaan eego ma taageersanin in la furo ururada in la furo, sababtuna waxa weeye tii uu madaxweynuhu ku soo celiyey ee uu ku sababeeyey weliba afarta qodob ayaanu nagu taageersannahay in ururadaas saa u xidhnaadaan oo ay ka hor imanayaan doorashada madaxweynaha ee soo socota.
Runtii ururadan la furay maanta xalayta la sheegayey, runtii anigu waan ka soo horjeedaa, sababtoo ah waxaan jecelahay doorashada madaxtooyada in la qabto, kabacdina taa dambe la furo, saasaan jeclaa anigu.
Waxaan kasoo horjeedaa ururada la furayo oo aan taageersanay inuu Wadani qabsado doorkan. Waxaan kasoo horjeednaa madaxweynuhu ku dhawaaqay shalay tolo in la furay ururada xisbiyada oo la doonan doono doorkan insha Allah 2022-ka bisha lixaad ayaan kasoo horjeednaa.
Aad ba u taageersan ururada la furo. Runaantii xisbiga UCID iyo Wadani baynu hortaagay, isbeddel ba loo baahayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ku mahadsan tahay, waa thank you.
Ururada in la furo waana ogolay, waana siina, waananu doonaynay. Kuwii hore waa la isku haystaayune, isbeddel cusub baanu doonaynaa in Ilaahayna siiyo khayr qaba.
La furo ururadii siyaasadda, sababtaan kusoo dhaweyna waxaa ka mid ah saddexda xisbi qaran in badan bay imkana hortaagan, indhaha shacabkana way ku bateen. Sababtay ugu bateenna waxaa lagu bartay musuqmaasuq, hadday hogaankooga noqoto iyo hadday noqotoba golahooga dhexe.
Anugu waxaan taageersanahay inaan xisbiyada la furin, waayo dalkeennii baaba abaarsan oo waddooyinkan marna wad halkasin. Waxa weeyaan dhaqaalaha halkaa ku burburaya inaan waddana loogu sameeyo yaa ka khayr badan, waayo mid wax soo kordhinaya ma jiro. Markaa sideeda ha ahaatee lacagtaasi halkaasi geliyaan odhan lahaa.
Horta ururada furitaankoodu maaha yacni wax layska furaayo ee waxay ku xidhan yihiin sharciga dalka iyo dastuurku siduu furayo. Haddii ay waafaqsan tahay dastuurka oo wakhtigoodu dhammaaday, waxa weeye waa la furi karaa oo dee dastuurkaynu ku shaqaynaynaa. Haddii aanu dastuurku fasaxayn oo aanu sharcigu dhammaystirayn, waxaanu leenahay sharciga cid baynu u doorannay, golayaal baa ka taliya. Golayaashaasi wixii ay soo saaraan ayuu shicibkuna ayidaya, waayo shicibku wuxuu u codeeyey baarlamaanka. Baarlamaanku sharcigay soo saaraan ama golaha guurtidu ayaa shaqaynaya, madaxweynuhuna waxa weeyaan shakhsiga ugu dambeeya isaguna saxiixaya. Marka waxaanu jecel lahay inaan dalku maaragtay foodo uu gelin ee sida sharcigu yahay laysla waafaqo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii caalamka oo ka daawanaysan telefishinka SBC. Waxaan idin soo codsinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaan iyo dhammaan bada SBC na kulmi doono warkan warka xiga. Waxaan kaga tegnaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.